Ninka maadaama uu laba xaasla yahay, labadii xaas muu jecel yahay mase mid buu jecel yahay? Annagoo og oo Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam isagoo xaasas badan lahaa inuu Caayisha jeclaay waynu ognahay. Waadna noo sheegtay, waa mahadsan tahay. Labada naag mid baa la jecel yahay, midda kalena waa la iskagala joogaa, ma fahantay? Waa la iska ag joogaa.
Maya. Maya, lislama joogo. Ayada laftigeeda tan sida loo jecel yahay xadaafka amaan loo jeclayn, laakiin jacayl dusi jirin dee maba la guursadeen, soo maha bay? Maba la guursadeenba, waa qof la danaynayo.
Allah lagula joogaa walaal, ku qabata iyo qadar Allah.
Wejiga laba qof ma qaadi karo.
Maya, maya.
Qabata iyo qadar Allah waa.
Maya, qalbiga, maya, qalbiga afar buu qaadi karaa qalbiga oo waa la kala manage garan karaa waxaane, laakiin muhiimadda waxaa waaye hal qol, hal qof uu qalbigaaga zaa'id u raacayaa, taasaa muhiimadda ah.
Maya, qalbiyada ma la ilaalinayo, sax waaye. Qalbiyada maxaa loo ilaalinaya? Aniga ogahay horta in nin hadduu mar naag guursado, naagta hadba mid u dambaysuu jecel yahay, haddaa ogtihi haddii kala gabdho.
Maya, maya.
Ee haddii la ila guursado ka horeysa maxaa?
Naag saddexaad ma guursan lahayd, Maxamedow?
Hadduu Ilaahay qor ahaa, qadar lama celin karo. An hadda laakiin may, hadda waqtil xaadirkan ma ku fikirayo.
Haa, walaalow, may ku qalqaalisanaysa midda taa kuu soo qortay? Horta waaba shakiye, gadaala ka shakiye. Abay, saddexaad maa noqon rabtay? Gadaalaaba ka shakiye anige.
Maya, hadda u sheeg Nasro inuusan boos iga bannaanayn, labadaasaa lix ii ah.
Ninkan abaaye laba boos uu silac iyo saxariir ku haya, boos kaloo ciriirsi ciriirsi iyo waxaas daba ku haya.
Yaa ciriirsaday? Ma naag baa shukaansatay?
Ya.
Yaa shukaansaday?
Naagaa hoos kusoo shukaansanaysa abay, ninka weydii, Nasroy.
Maxaa la shukaansana? Wuu banjaray, isagaaba laba hayay. Allah kuu barakeeyo.
Yaa.
Qoftan maseer maseera kaa soo uraaye.
Haa wallahi niyow, anigaaba maseeraba, Maxamed.
Masayr waxa la yidhaa ma jirto.
Wax ma qarin karo, Maxamed, aniga.
Ya.
Anigaaba maseeraba, been kuma sheegaya. Anigoo waayadan buundada maseerka saarsanaay waxaa iisii caddaysaba labada naag mid in la jecel yahay iisii caddaysay anigoo
Ma hadda
waxa isku hahaay.
Maya, wallahi dumarka waxay aaminsan yihiin in bahyarta la jecel yahay, laakiin taa been waaye bahweynta.
Haddaba waraa ku siinaa, Maxamedow, maadaama nin raga aad tahay.
Haye.
Ani horta naagaa layla guursaday.
Haye.
Maadaama naag la ila guursaday, ninkana ballanaan lahayn.
Haye.
Ballantii uu jebiyo, naaguu guursaday, inaan ka tagaa hadda rabaa. Maku qaldana mase waa ku saxanahay?
Wallaahi haddaa ballan lahaydeen uu ballan kaaga qaaday inausan kula guursanin, maad tiri.
Yaa Shaafici wuxuu leeyahay ka joog, ka joog. Shaafici waxaan sheeko waaye ku soco. Shaafici waxaan sheeko waaye, ka joog, ka joog. Maxaa waaye? Bini aadan uma noole aniga. Su'aalaha aniga waxaan weydiinaya, gabdho badan aa su'aalahaas rabay inay wax weydiiyaan. Aniga dadaa u hadlaa, Shaaficiyow, weligaa ma fahmaysid. Aniga bartaan waxaa u fadhiyaa gabdho badan afkoodan ku hadlaaya yaa.
U sheeg Shaafici inaad tahay afhayeenka dumarka.
Haa, aniga markaa aan u hadlaayo gabdho badanaa u hadlayaa, qofkii fahmi karaa fahmaya.
Waa shiiqa su'aalo laga raba la weydiiyey.
Haa.
Ku soco Nasra, waa saxsantahay, ku soco.
Su-aalahaas maadaama ay gabdhihii ku wareeganayso, ay hoos commenti qore ay yihiin, anna aan kor saaran oo hadli karo, waa in aan hadlaa. Gabar kasta waxa markaas ka dhex guuxaayo ay wax kala baxdaa, ay wax fahantaa. Waa fahantay no? Naag la jecel yahay min weyn iyo min yaro lagama dhigo. Waa kaas, waa saan dareensanahay, run sheegay. Ilaanay Soomaalidu waxay tidhahdaa kor bilseed kaba isma dheero. Ninka ma ogolo in, maxaa la dhahayey, naagtiisa ay nin kale aado, ma ogolo, sababtoo ita qalbiyuu leeyahay, annagana qalbiyaa leen.
Ah, sorry, kolay soo galeen afar. Maxaa tiri?
Maxaan ku dhahay? Aniga gabdhaha qisooyinaa usoo gudbiyaa, gabdhaha waa la taliyaa. Maadaama gabdhihii qaarkood ay commenti qorayaan, aniga hadda aan hadalkayga la wada maqlaayo. Ka waran Ninkayga naaguu guursaday. Maadaama uu naag guursaday, labada qof ee isqabto ballanay leeyihiin, moogtahay?
Sax.
Labada qof way ballamayaan.
Sax.
Ballantana hiigsiyay leedahay.
Sax.
Weli waxaa hiigsanayseen iyo ballamihii aad dhigateen ma iina gaarin.
Sax.
Ninkii wuu orday, naaguu guursaday. Naag markuu guursaday, markaa maqlay, waxaa iska go'aansaday aniga maadaama ballamihii hiigsiga aan lahayn uu jibiyey inaan ka tago.
Sax.
Oo mid ballamahaygii iyo dadnimadaydii iyo qiimaha aan leeyahay iyo waxaan ahay ugu ixtiraamaya aan raadsaday, ilaan Ilaahay subxaana watacaala kalif ma abuurine.
Sax, waa Cabdullaahi, waa sax, sax, dhulka waa bannaan yahay.
Haa.
Sax.
Waay, ninka ragga ma ogolo ee naagtiisa in nin intay u tagta hal saacadood inay la soo qaadata, ninka ragga ma ogolo.
Haye, taa sharciga ma banaynin ba haddii hal nin taa aan kaa dhex gala, Nasro. Horta ninka ragga ahaa
Nafta waa isku mid, walaal macaan, ninka nafta.
Maya, maya, bay, maya, maya, de maya, haddaan saa u hadalno diintaan u gafaynaa, taa khalad waaye, because naag la qabo oo nin ku mehersan hal saac ma aadi karta nin kaleeta, taasaan kaa diidanahay bas, waxa kale ku soco.
Fiiri walaal, fiiri walaal, halkaa fiiri. Fiiri oo ninkaan oo gabadhan la soo seexanaynin, hataa damiirtaada ma ogolaanaysa naagtaada oo nin kale la taagan ama la quslayso ama la sheekayso.
Waaba Dayuusba diintaan ogolayn be, ninkaa dayuusuba noqonayaabe naagtiisa ninkaan la hadlaysa.
Culimo badan, niman badan oo culimo ah oo hal hal naag haystaa jiro oo naago kaleeto shukaansanin, guursanin, oo culimo ah oo risaalooyinka noo soo gudbiyey. Sheekh Abudalxa ka mid yahay oo xaaskiisa keli uu boqorad ka dhigay, uu kawiin ka dhigay.
Maya Waa yes.
Nimankan maqlaystayaasha ah oo diinna aqoonin, waxna haysanin, maxaa in fariid ka dhiga walaal?
Maya, sax waaye. Maya, kuma diidan.
Culimmadiyaa joogtee.
Maya abaya, Abudalxa waa ikhtiyaar uu leeyahay, waa sax, waa nin saaxiibkay ah, hadda waxba kama sheegayo, laakiin hal hadduu haysto xabaddiisana uu ku kalsoon yahay, dumarkana uu ololeeyo oo dumarka uu aad u ammaano oo uu rabo in dumarka in laga dambeeyo oo lasaan la yeelo kan la yeelo, waa ku saxan yahay, ma diidaya aniga. Laakiin ballan nin aad la gashay naa kale ha guursanin, taa waxaa waaye taa lagaa yeeli maayo, number one, oo because sunnadaa waxay tahayba inaad Guurka badisaan.
Maya, ha guursan ma aha. Taas ma oho, ha guursan ma aha, fahan.
Maya. Ma ila gur asaga hadduu ku yidhi ma anaa kusoo wadaba, Nasro, anaaba kusoo wadaba bay. Ballan hadduu kaaga qaaday naag ma guursanaayey, keliga aan ku haynayaa, qofka munaafiqa waxaa lagu gartaa saddex: idaa xadatha kadab, hadduu kuu sheekeeyo beenuu kugu sheekaynaa; wa idaa tumina khaan, haddaad aamintana wuu ku khayaanayaa; wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballan kuu dhigana ballantuu kaaga baxayaa. Ikhtiyaar waxaad leedahay ninkaaga inaad dhahdo ballan waxaad iga qaaday inaadan naag kala guursanin, walaalo madaxayga isii. Laakiin ma lihid inaad dhahdo naag baad guursatay, aniga nin kalaan guursanayaa. Sida maalin dhaweeta naagaan dhegaysanaya oo Abu Usuli, Sheekh Usuli wax weydiinaysa, isagoo cabsanay tiri yo naag guursaday, anna ma bixi karaa oo naag kale ma soo guursan kara, nin ma guursan karaa? Maya.
Maya, ma guursan karaa may dhihin. Ninkii Guursanaayay tiri, wuu guursaday, anigana intaan xanaaqaan guursaday tiri.
Maxay tiri? Anna ma cabsan tahay buu yidhi. Haa, okay, sax, waa runtaa waay.
Haa.
Waa runa, labaduba waa Nasray, labaduba maskaxdun bay haayeen, xanaaqana maskaxdaa kacday.
Maya, waxaas xaaraan waaye.
Maya, maya. Maya, maya, qofka dumarka, maya, qofka dumarka markaan runta ka hadlayna waay, wixii cadiifada waa gaarkeeda, laakiin Ilaahay qofka dumarka wuxuu u baneeyey hal nin waaye. Hadday halkaan isfahmi waayaan.
Xanaaqa Laga hadlaya xilliga naag naaga kusoo gabanina, xanaaqa laga hadlaya.
War walaalay, bal wax yar muudgal walaalay, waa sheekaan wadanaay, wax yar waa hadlaysaa, wax yar raalli ahow. Fiiri, qofka asaga aday ku taallaa. Haddaad rabtana saaxiibka waa kula joogi kartaa, haddaad rabtana waxaad dhihi kartaa waniyo ballan waxaa iga qaaday inaadan naa kala guursanaynin, haddana diyaar kuuma yihi, isakay fasax, adigooban nin kaleeta hal sac la joogin oo ninna la hadlin oo asagana ka masaylisin, lianna haddaad ninkaa aado oo ninkaa uu kow ka siiyo dhiigga adaa ninkaa geliyey.
Anigana haddaa naagta kawka soo siiya ka warray, ilaa naag masaarsan weji ma lehe.
Adna dhiigaad gashay, laakiin waxay ku fiican tahayba adoon dhiig gelin, asagana dhiig aada gelinin, inaad dhahdo walaalow, hii saddex dalaaqadood ma kugu leeyahay? Haa, isa kayfur saan kugula joogi maayo.
Naada ninku kuu hoosaysiinaya, Nasre, su-aasha weydii. Wuxuu ku yidhi nin haddaad shukaansato dish uu ninkaagu dilo, dhiig baad gashay. Maya, isagu naagta guursaday haddaad disho markaad tirina adaa dhiig galay buu ku yidhi. Daciifnimada daawo.
Dee dhiig baad gashay, dee waa sax dee.
May, isaguna.
Isagana dhiig buu galay oo nin buu dilay. Maxaa kugu dhacay?
Buu galuu ku dhacay. Adi naftirkaa ninka hadalkiisa.
Maya, gabadhaan May, ukaadi, ukaadi. Maya, gabadhaan, maya, nolol insha Allah waa sug. Maya, ukaadi Nasra, qoftaan nolol insha Allah wax yar muud geli iyo saxalin intaan hadlayno ama hal mar si toos ha u hadasha ayada.
Haye, noloshay sug bal, adi nololay sug. Ninka lama tuuraayo, waxyaabo badanaa nimanka ka ogaanaysaane. Alla naagaha samir xumaa, naga tuur, naga tuur, naga tuuray ku haayaan. Maxaa loo tuuraaya?
Waxaa ii tuurayaa anaba shaqo ku jiro hadda nusaaca ii dhiman, waaba seexanaya. Waa idin salaamaya, khayr badan idin rajeynaya.
Haye.
Idin salaamaya bayda.
Naga soco Nasra, naga eri, naga eri.
Nabil sugbal Maxamedow.
Bixin aragto.
Maxamedow, dhegeyso, anaa su-aalaha ku weydiinaya. Maxamedow, dhegeyso, fiiri Maxamedow, horta gabar ma hayso ninkeeda ha ila guursanin inuusan yeelayno, aakhir guursan doono. Horta gabadha way ogtahay, laakiin ninka iyo naagta markay muddo isla joogaan oy muddo isla noolaadaan oy isu ekaadaan, waa ifahmeeno. Adiga hadda baaweyntaada ma sheegtiyo.
Ha, wallahi waa soo ekaan. TikTokay ku jirtaa, waa fiirin kartaa iyadoo ilmahayga haysata. Waa soo ekaanay, ha.
Maxamed, inaa laysu ekaadaan.
Suuqa Markaa aad suuqa markaan aadayna walaala maa tihiin dhahaa, maya, xaaskayga.
Walaalo.
Haa, saasaa la rabaa.
Walaalaa tihiin.
Xaqaa u leeda adi inaa guursato naagtaada markay ku oo isu ekaataan, haa, waa guursani kartaa.
Waa la isku milmay Nasr, waa la isku milmay.
Haa, laakiin ninkii oo anig weli ii ekaanin hadduu guursado, ka waran?
Ma iska cayri, iska cayri markaas.
Waa iska cayrinayaa, sababtoo inta inaa isu ekaanaan rabay.
May, taa kaftan waaye.
Maxamedow.
Wixii go'aan xaggaaga waaye aniga.
Maxamedow, su-aalaa ku weydiinaa wax yar Nasr. Maxamed, su-aalaa weydiin Maxamedow.
Eeba.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee dunida jooga hadday dareemi lahaayeen waxyaabaha ragga, wax waxaa jira mogta, guurku waa labo guur. Waxaa jira la yidhaahdo macala qof kastay og tahay iyo guur aan lagu ogeyn. Ani waxaan dareema nafsi ahaantayda guurka la og yahay, because fiiri hadda wiilal aqaana aniga Maraykanka jooga, taraaglayaal ah. Wiil waxaa aqaana naagtiisa aysan ogeyn, laakiin saddex naagood oo qabo, saddex isteedoo kale ku qaba, saddex uu qabaa, ayadaa afar ku, ayada ma ogo, ayadana bahweyntiya. Marka at least naaga ogtahaa aaroon see kula taha marka inaa naagta la og yahay iyo midaan naagta ay og tahay iyo midaan naagta aysan ogeyn?
Hadda ka hor anaa sheeko kaaga sheekeynayaba. Naagaa waxay tiri ninkayga dhuumashuu naag ku guursaday, naagtaa maalintii aa loo tagaa. Soo haddaan isxanaajiyoon ogaado, soo naagtii xaq yeelan mayso habeen soo habeen soo yeelan maysa. Haa, sideedaa iskaga dhudhuntay tiri, maxaan iga galay, habeenkii o dhan baan haystaabe. Marka tan aan la ogayn iyo tan la og yahay, tan la ogaynaa yaa qoftaan la qabo u fiican. Maxaa yeelay ninkii waaba kaa cabsanayaa, wuu gagabanayaa. Maxaa adigoo bannaan iskugu keenayba? Ha iska gagabado.
Salaamaad naar meel qabow male, weligay aan maqli jirin naar meel qabow male, meeshaad lugta ka gelaysa.
May hadda Nasro, may Nasro, hadda halaan kuu sheegaya Nasro, adiga si soo qaad ninkaaga naag kaluu guursaday, wuu kaa qarinayaa. Duhurkii iyo casarkii yuu iska soo salaamaa hal mar, habeenkii oo dhan aduu kula joogaa. Subaxii adaa qureec u samaysid, qadaa u samay, xataa qada meel kale kama soo cuni karo, xataa baraafuunka xaafadda yaalla mid aan hayn ma soo marsan karo. Okay, waa isxanaajisay, waa boodbooday, xarfaankan wuxuu yidhi "Miya, miya, haa."
Soo qubaystaa. Soo qubaystaa.
May, qabayska waa iska caadi, shan maalinkii shan mar baa la qabay.
Maxamedow, Maxamedow, bahasha waa la fahmay walaalow macaanow. Ilmaha maalintii la dhala ninkii oo inta taaganay noqonayaan aan dhahay. Naagtan mugdiga un loogu ordaayo, warniyo bahasha maalinay fiican taha, la sheekada waa la isla fahmay. Ninka hadda naag hadduu maalintii guursado waa laga soo jiidaa.
Hadda ninaan aqaano maalin
Nasra, ninku hadduu fool xun yahay ka waran?
Ilmo fool xuna dhale.
Habeenkii haddii la dhala, habeenkii marka ma iska qurux badnaanaya?
May, habeenkii musho kalay noqonayaan, habartana waxbay ku darsanay, ninkana waxbuu ku darsanay, laakiin nin
Ma ilmaha muhiimad ilmaha
yaaray taalaa.
Ma ilmaha waxaa laga yaabaa inaysan hooyana u ekaan, aabana u ekaanaan, abti iyo adeer iyo awow hore iyo inay wax kalaana laga yaaba.
Laakiin waxaa ogaatiin nimanka foolxumada badan ilmo qurqurux badan ee dhalaan, ogaada.
Naagaha foolka xun.
Waa garan.
Yaa yidhi oo fiiri, naagtana ma qurux badna, ninkana ma qurux badna, ilmaha quruxda badan intay ka imaanayaan?
Ay, anaa arkay, Maxamedow, ilmo waxaa arkay nin haddaa aragtay sulaar.
Kuwa banaanka.
Qurqurux.
Maya, kuwa DNA loo diraa abay, kuwa DNA hadisa iya keenaynina habartooday ka tahay.
Nin waxaa arkay social media, waxaa lasoo dhigay nin cadaan Iyo naag cadaan oo isqabay, naagtii oo naagtiis waxay dhashay laba
Mugdiyaa lagu dhalay, mugdi.
Masai.
cunug oo Afrikaan ay dhashay oo madmadow.
Masai waay dalxiis.
Ya.
Sawirkaaba la keenayba, sawirkiiaba la ayagoo Kenya dalxiis ku joogo, Masai Mara la jooga, Masai Mara, ilmaha Masai aa dhaleen.
Masai.
Waaba la keenayba.
Waa kii ninka afka furtay, hoogay oo baaye.
Waa dhawaa, ilmahan aniga ma dhalin, ilmaha ilmahayga ma ahan, ma dhalin aniga. Dhakhtarkaaba dejinayaba, cool down, sawirkooda hayaa, inta soo saari karaa hadda.
Haa, ka waran.
Isdeji. Isdeji aa laleh.
Maxaa waaye ninkaan iyo naagtaa faafaasha xuno ilmaha qurquruxda iska dhalaaya? Walaalow Maxamed, intee laga keenay? Waa su'aalay.
Wallaahi abaayo, kuma dambaabi karno, dani nagu noqonaya, laakiin waa in la baadho waayo.
Maya. Waa In la iska hubiyo, waa in la hubiyaa waxaan in la hubiyo waaye.
Qofkii shakiya DNA had adira.
Wixii waa ilmaha Ilmo kashiito.
Horta gaaladan maya. Horta gaalada, maya, horta Islaam baa inaga naho, diinta naxiraysa, laakiin gaaladan dayuusiin waaye, ficil ma lahan, masayr ma lahan. Asagoo arkaa naagtiisa la iskaga dhadhagaaya, asagoo la arkay, asagoo arkay, waxba ma weydiin karo. Waxay leedahay, nin adigu waa kugu daalay, ninkaan caawa soo baraaweynayaaye, macsalaama. Dhalashadeedu nin u keenayaaba, maxaa wax kale ka sheegay?
Kaamilay, haye, biswaaqi, haye, beelo ku ciyaar hee.
Nasro. Dhalashadeeda, habeenka dhalashadeeda hadduu caddaan yahay, nin madow u keenaa, wallaahi uu leeyahay, "Enjoy tonight, baashaala caawa," waana ka tagaa.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Doofaar say u cunaayeen ayaga dhana doofaar.
Eebay, gaalada diin celisa ma lahane.
Haa.
Hadda ka hora, Maxamed, oo waxaa dhacay, shaqaan ka shaqaynaya habeen. Shaqadii markaa kasoo baxan oo baal gaari madow wata kasoo bax, gaariga markaa muraayadihiisa madow ay ahaayeen, ilaa naagtiisaaba gaariga aniga wata naftarkiisa wadata ninka hay soo dabagala le. Ninka waxaa la baabuurkan kudu ordacaa, wuxuu yiri baarkinka saa markaa usoo galo uu yiri, "I know you," biskoolada intuu igu qabtay, ah, adaa dhaw maradayda arkay. Hadda baabuurkaa kasoo dhacay, dig dhulkaa kusoo dhacay. Markaasuu dhahay, "I'm sorry, you look like my wife, naagtayda u eg tahay," ku yiri. Asaan ku dhahay, "Ah, aniga ninka cadaanka xataa iska dhaadhay, ninka cadaanka ku qabay."
Naagtiisa Afrikaamad may ahayd?
Maya, cadaana eed naagta, laakiin baabuurkayga muyga dhex arkina, saan baabuurkaygoo kale wadatay. Wuxuu isiri meela u socotaaye.
Gaariga, haa, Gaarigu ku khalday gaariga, haa, gaarigu.
Naagta madaxa ku dhufo isla caawo. Sometimes way maseer badan gaaladan, wallahi Ilaahay kuma tuso.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Haye, maxay tahay dee nimanka la isku martiqaadaya haddii saa uma seeraan?
Walaahi way maseer badan yihiin, siiba madowga ugu maseer badan. Waa ogyahay Maxamed. Maraykan hadduu joogo
Maya, madowga waa masayraan, cadaanka laga hadlaya, cadaanka ma masayraan. Madowga laftigooda hadda madowgan lagu sheegaayo, madowgan dad dhinacaan ka imaaday u badan yihiin oo bedelmay.
Nasro, naagaha madowga adoo iska socdo, ninka haddaa sas u fiiris maaragt
Waa fiican.
Wejiga kaa bedelaya.
Kaa gelinayo bum.
Wallahi wejiga kaa way caadi ku xangaruufanayaan, wallahi wejiga kaa bedelaya.
Caadi ku dile Wejiga intay sas ku qaata ku leedahay, naayaa ninkayga sababta u fiirinaysa sheeg, maxaa ka fiirinaysa?
Wallahi. Intay saas u qabtaan
Allah.
Kuwa cadaan ah waxaa jira marmar marmar waxay sameeyaan
Soomaali maseer goongoon, Soomaali waa maseernaa, ayagoo laba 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 qabay kule, waa maseer, alaabta iska dhaqanay.
Hadda moolka oo kale, maaragtay, moolka oo kale markii la joogo, naagta ninka naag madow oo ninkeeda la socda oo soo degaysa, kuwa caddaana waxay sameeyaan social media, waxaanu adiga iska qosol qosolka camal ah, ninkii ay gacanta sa ay u taabanay. Tan waa soo degaysay, jaranjaradii oo electronigeeda soo degaysay, kor u fuulay, gooray fusha xataa wallaahi ma og, waa ka daba ordaya ninkii ama naagtii.
Maseer dhulka gaalu yaala, haddaa aragti xabadaa la isku dhuftaa, Soomaali ismaba dilaan be ee ya.
Maya, Soomaalida badanaa waxooda waa iska saqiir waayo.
Way jiraan.
Cadaanka xabaday isku dhuftaan wallahi. Hadda gabdhaha madowga kulli biskooladay wataan.
Wallaahi Nasroy, Sheego Maxamedow.
Kulli biskooladay wataan wallahi.
Maxamed, aniga taraaga ay steedyadan tagaay, taraag laa tahee, run haddii la isku sheego.
Runta la sheego, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa is leedahay nin la-aan baaba haysa qaarkood, Nasro. Gas stationaday taagan yihiin, abooba magaca saataa, lambarkaaga ma isiin kartaa?
Kuwa xun waaye, abay. Kuwa kuwa shishada.
No, I see, wallahi maxaa arkay.
Ma fiiri.
Qaadanaya maxaa waaye?
State of Ohio iyo state of Minnesota waxaa joogaan gabdho xunxun oo shishada cabaa joogaan, waa sax.
Naago, naago.
Baabuuray wataan, baabuurka Highlander waaye, payment yaa lagu soo qaaday. Raggaana lacagtaa laga qaadaa, raggaa laga qaadaa, darawaliinta taraagyada badanaa laga qaadaa. Waa ku imaanayaan, aday kugu xiran tahay haddaad raacaysid oo gurigeeda u raacaysid iyo haddaad diidaysidba, laakiin 80% waa raacayaan. Xataa waxay wataan mashiimada oo dukaamaha waxa lagu gatay wataan oo loo marinaya. Ka sheekee.
Waxaan kuri sankaa laga gelaa, sanka sida loo labisan yahana waxaa is leedahay aroos ma u socotaa, aroos. Marka laay xoogaa wadanka una bedelay, Ilaahay iimaanka nagu celiyo.
Aamin, aamin. Waxay iska raadinayaan mid ay waxoogaa child support ka qaaday, hal cunug u dhashay raadinay.
Child support waa ogtahay lagaa qaadayo, maa fagaaraysiin.
Ma fogaadhin kartid haddaa halkaa wax ku shubata, qasabay kugu tahay.
Nasray, taariikha dhacday dhexdaasa. Gabaraa Nairobi loo raray, Nairobi aa loo raray. Nairobi markii loo raray, ninkeedii iyo ilmaheedii ayada Nairobi u raray. Waxay maqashay markay xagga tagto, waxay maqashay ninkaagi naag kalow qabaa camal noo gurigii ee ugu imaadaa markuu taraag soo dego. Abaahele ileen waa taqaa masiibooyinaa iska naagaa tigid u diray, bum, waa la soo dejiyey. Maraykanay kasoo degtay. Abaahelooga intuu taraag kasoo degay, xabadii kale guriga u joogto ee ogee naagtan fureeb wadataba, markay baxaysaba fura qaadataba.
Furey photocopyeysatay.
Fureeba photocopies gurigeeda boorsadeeda ku qaadatay. Waa imaadee, kursiga gadaashiisa lay ku gashay, juluq koraa la saaray, guriga waa kor iyo hoos. Hadhowdii quraacdii la soo degay, waa la iska qurquracday meesha ninkii.
Shaafici wuu i dareemay, hurdaa i hays, wuxuu dhahay waa daalanta, iska xir.
Shaafici hadalka wuxuu yidhi, caawa caawa xishoodkii baa naga dhamaado dhah.
Shaafici wuu i dareemay, walaa waa daalana. Maalinta Axadda aadaa u daalaa, sababtoo inta shaqo badanaa qabtaa, beriti ilmaha iskuul aadaaya. Maanta aadaan u jabnay. Haye, furihii qaatay isbeerka.
Isbeerkii qaatay, kuraasta fadhiga maaragta meesha gadaashooda ee duluqta laxbada yara dhuubana ahayd, no may buurnayn.
Intay gashay?
Kuraasta gadaashooda, fadhiga daaqada inta udhexaysa. Hortay kas meeshaas kasoo dhiibatay, jaranjarada la iskala soo dego meesha gurigiina la maamulanaya aragti, waa iska aamusay, way dul qaadatay, way dul qaadatay, way dul qaadatay, ilaa duurkii ku jirtay.
Haye, ninkii inaagta guriga iska dhex jooga isku
Guriga waaba qureecana, fadhigeeba fadhiyaanba. Intay aaday haddaa soo baxdid oo saa u soo baxdid, haddii laisku kaa koobta, kawar Nasro, adiga maskaxdaada see kusii lahayd?
Haye, ani meesha ku jiri lahay, waa fiirin lahay.
Jikadiina waa dhowda, mindida waa dhowda, meesha mindiyaa taal darab soo mog.
Maya, aniga maba soo baxdeen bismada.
Abaahele waxay gaadhay islaantiyaa baxday adeegay doonta markay casarka camal ahayd.
Haye.
Ay tiri waa waxaan soo gadgadaa, waa keligeeda naag iska sii gale. Saa markay u baxday oo baalooga intuu baxo, qubaysto, kortagu soo labisto, barfuun isku buufiyo oo raba asagana inuu magaalada aado, ay kalal soo qaadato kashii lagu labaxayo, maxaa la dhahaa, jabaatiga no jikada intay gashay luuqeedii kusoo noqotay. Lama rabinoo marka inay ninka dhab siisay, waxay qabatay marka way xanaaqday, way soo boodee, gowdhe gowdhe. Ninka wuxuu is yiri marka ma jinniya meesha kasoo baxay? Ababababababa, jaranjaradii TV-ga adduun uu ka kor dhacay ninka, daaqadii oo ka baxay, daaqadii ninkii ayadana guriga ku jirtaa, ninkii daaqadii oo ka baxay.
Haye.
Daaqada fardax ka yiri, booliisaa la wacay, dariska u galay, booliisaa la wacay. Gurigeyga wuxuu yiri baxdaa ku jira, naagteyda gaarigeedana ma yaal. Booliiska hadduu imaado, ayadana meesha warwareegsanaysa, dharka siibata bababacda ku haysa. Booliiska hadduu imaado, gurigaa la soo jibiyo, naagtaana ku jirto. Ninka wuxuu dhaha naagta jinni waa, naag maaha, naagtayda isku jinni, naagta naag.
Haye, naagtiisa jinni noqotay.
Nairobi oo wacaa ilaan taleefonka WhatsApp la iska wacaa, waa ka qabee moogtahay. Nairobi ay jirtay, Nairobi taleefonka wax taleefonka ma dhacayo, orar dhib way muuday gashatay taleefonkeeda naagtaan. Waxaana naagta naagteedii maan waa waagta, jinni waa jinni. Ninkii sidii ku sheegay ilaa hadda ninkii waa waalaya, Nasra.
Waalo wareerso, weligaa ha soo noqon dheh. Yaa naaga keen dhahay asiga daradiisa.
Sidii ku hashay.
Waalay, waxa saas in loo galo ma ogayi, si kaleba maba lahaba, ka waran.
Ayadii laakiin hal midaa ku dhacdee, biin la-aanaa ku dhacday, Nairobi ay joogtaa.
Biilaana weligeedna biil yaa laysiinin. Horta ninkii naagta masoo
Ninkii u waashay.
Maan shaqaysto, maan shaqaysto walaal, maxaa kugu dhacay?
Wallaahi bilaahi, wiilkaas dhibaa ku dhacay, maskiin ya.
Saasaa la rabaa.
Marka aba America iyo Yurub iyo Africa iyo Nairobi iyo Soomaaliya isku mid ay hadda noqotee. Maxamed oo sheekadaas ka waran.
Xabay, ani khayr badana idiin rajeynaya. Waa seexanaya, waa Isniin, iskuula jiro. Waa inuu berita haddii Ilaahay nafta nagu simo, xilliyadii aan soo geli jirnaa soo gelaynaa hadduu Ilaahay idmo, okay?
Maasha Allah, Ilaahay baay macanta.
Haye, insha Allah walaashay, haye.
Muddo fiican laa.
Khayr badan aad rajeynaa insha Allah.
Shaafici soo saar.
Farduusay, gabadhayni ma ka warantaa abaayo?
Abaayo, wallaahi waan wac way iga qaban weysay. Gabaraan u diray, gabadhi waxay u dhahday marka maalmaha ma arkinay dhahday labadan beri.
Abaayo gabadha.
Gabar kale haddana u diraa maanta insha Allah.
Wallaahi walaalay, gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Nolol insha Allah. May maqlaysaa qalbi adiga iyo habi? May maqlaysaan? Taleefanay ku jiraan.
Shaaficiya waa ku salaamay.
Farduusay, berri meesha waa samayn rabtaa sooma inaan isku ogeyn meeshii?
Ha, insha Allah.
Insha Allah khayr, Ilaahay ha kuu saqira abaay.
Aamiin abaayo.
Insha Allah waa isla soo hadlaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Aye.
Yow iyo asxaabta hoos fadhisaba khayra idiin rajaynayaa.
Shaaficiya, qur-aan noogu xir qorka.
Inta shaashada ii gargaraacday, inta leefgoolka ii qarxisay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Shaaficiyow, noo soo gabagabeeya buu anna aan seexde, mooniga ay sugaysa inaan kacee.
Horta wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faraha dhididkaan ka tirtir. Caawa Firduus way igu camaratay markii qalbada jebisay quraan iyo akhri leedahay. Waa kugu wataa, waan qaatay. Dhib ma laha.
Noo akhri, noo akhri, noo akhri.
Qolka qur-aanka noo nuuriyay, noo akhri.
Daal badana iga muuqda maho.
Wallaahi billaahi waa de iska daa, mar kalaan kuu sheegay, halkan maahe.
Haa, Isniinta tacbaana, maalinta oo Isniinta soo gelaysa, Axad kasta saana ahay, u fiirso Shaaficiyow.
Because sabtiga ilmaha jooga ma abaayo.
Haa baay macaanay, wallaahi bilaahi.
Iyo hawshana way badan tahay, marka haddana shalay ma shalayta inaan nasana laga, laakiin maasha Allah wax kaa muuqda male, aada u qurux badan tahay, maasha Allah, Allah ya barak, strong mother.
Jazaak Allahu khayr. Haye, ku soco Shaaficiyo. Waa la xiraa markii la soo qabsatay iyadana.
أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.